Xadiidkeena 14aad, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa hal dhaqan aada u wanaagsan, kaasna wuxuu yahay weji furfurnaanta. Qofka wejigiisa inuu furfuran yahay, inuu dhoola cadeynayo, inuu muusoonayo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: innakum idinku laa tasacuuna, ma deeqsiin kartaan oo ma deeqi kartaan, annaasa dadka, biamwaalikum, xoolihiina kuma deeqsiin kartaan, walaakin hasii ahaatee liyasachum, ku deeqsiya ama ha ku deeqsiyo, minkum idinka, bastul wajhi, weji furfurnaan ha ku deeqsiyo dadka, iyo wa xusnulkhuluq, iyo dhaqan wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, uu soo warinaya Abu Yacla, wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dadka kuma deeqsiin kartaan xoolihiina. Bini aadanka dhan kuma raaligelin kartid inaad xoolo siiso, waayo dadka qaar baa xoolo aan u baahnayn, dadka qaar baa kaa taajirsan, dadka qaar baa xoolo haysto, laakiin waxay u baahan yihiin dadka dhammaantooda dhaqankaaga wanaagsan, akhlaaqdaada wanaagsan iyo la dhaqankaaga wanaagsan. Sidaas darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu noo sheegayaa dadka inaan kula dhaqano dhaqan wanaagsan. Wuxuu leeyahay dadka kuma deeqsiin kartaan xoolihiina oo qof walba xoolo ma siin kartaan, laakiin waxaad ku deeqsiin kartaan ama waxaa ku deeqsiyo midkiina dadka bastatul wajhi, weji furfurnaan, weji dhoola cadeen. Dadka markaad la kulantid, markaad salaamayso, markay ku yimaadaan ay kusoo booqanayaan, markay kaa hor imaanayaan, markaad meel wada aadaysaan ama aad wada joogtaan, wejigaad ha furfurnaado oo dhoola cadeey. Saas darteed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wax wanaagga ka mid ah hayasina, ha xaqirina, xitaa Allah ka dhiga adigoo la kulantid walaalkaaga wejigaaga furfuran, waxbuu kuu tarayaa. Marna wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, walaalkaaga wejigiisa aad ku dhoola cadeyso, aada u muusooto, sadaqay ku tahay. Marka midda kood wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam bastul wajhi, weji furfurnaan iyo dhoola cadeen, iyo wa xusnul khuluq, iyo dhaqanka wanaagsan. Weji furfurnaanta xataa waxay kamid tahay dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan asagaa kala duwan oo fara badan, laakiin wejigaa uu furfuran yahay, aada dhoola cadeyneyso, dhaqanka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Bal dhaqanka wanaagsan midka ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay, laanna qof walba markaad u dhoola cadeyso, wejigaa uu furfuran yahay, waxaa laga yaabaa qof xanaaqsan, murug haysato, wax haysto, inaad u dhoola cadeyso oo aad farax geliso. Wejigaaga quruxdiisa, dhoola cadeyntiisa markuu arko furfurnaantiisa, xitaa qofka inuu farxad ay gashaa laga yaaba, aad adiga sabab u noqotid. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wejigooda furfuran mar walba.